Innaa lilaahi weynaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Berbera aas qaran loogu sameeyey Kabtan Yuusuf Aar Ducaale, Kabtan Shayse, oo ka mid ah kabtanadii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, ahaana baylood markab. Kabtan Shayse ayaa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Berbera, cawqaal, dhalinyaro, musharaxiin iyo qaar ka mid ah haldoorka gobolka Saaxil, iyagoo dhammaantooda la uga baryey inuu qabriga u nuuro, Jannatulfarduusana geeyo, samir iyo iimaana ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waana kuwan iyagoo tacsi u diraya.
Iyadoo uu maanta u dambeeyey oo aanu u joogno Yuusuf Aar Ducaale oo ahaa kabtan maraakiibta ah oo muddo 50 sannadood ugu yaraan ah, ilaa dhowr iyo 70kii ama ilaa horaantii toddobaatameyadii ka shaqaynayay magaalada Berbera, hawshaa maraakiibtana iyo soo xidhistoodana ku dhex jiray muddada. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu su-aasha u dhib yareeyo kuna casuumo jannooyinkiisa ta u qaalisan, Jannatu Fardowsa.
Halkan aanu taagannahay, aanu dul taagannahay marxuum Yuusuf Aar Ducaale Yaasiin oo u dhintay xanuunkan isaga ah. Isaga iyo ummadda Nebi Maxamed wixii u dhimatay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Jannatalfardowsa.
Yuusuf Aar Ducaale, Ilahay naxariistiisana ha ka waraabiyey, wuxuu intaan ka hayo anigu aan aqaanay, wuxuu addoon aanan weli arag iyo qofis haysta ama isagu wax sheeganayo ama loo sheeganayo. Wuxuu ku barbaaray, uu ku dhashay Karin, wuxuu ku barbaaray eegan Xagaleed. Afartanaadkii buu dalka ka baxay. Wuxuu ka mid ahaa ashkaastii koobnayd ee Soomaaliyeed ee baxriga noqotay, badda aqoonteeda baratay, Latin America, South Africa, Ingiriiska dharay dhogii Ingiriiska, London buu joogay, Cadan buu ka tegey markii hore, Jarmalka. Wuxuu isagoo kabtano dalka ku soo noqday muddo laga joogo iminka 51 sannadood. 51 sannadood muddo laga joogo ayuu ku soo noqday. 51-kaa sannadoodba wuxuu taagnaa badda Berbera, oo inta u badan ay Berbera tahay muddada 51-ka sannadood. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Yuusuf intii dambe cibaadaynu ku ogeyn, xajkuu tegey, cibaadada ayuu u baydhay, aad iyo aad buu ugu fiicnaa cibaadada. Ilaa soon imanka soomankii ugu dambeeyey isagoo xanuunsanaya buu Ramadaan dhammaysta. Waxaan uga markhaati kacaynaa inuu camal wanaagsan ku dhintay. Ilaahay ha u aqbalo.
Subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa kabtankeennii Kabtan Shayse oo maanta halkan aaskiisa aan joogno. Waxaan ka tacsinaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba iyo shaqaalaweynihiisii gaarka loo shaqayn jirayba in Ilaahay samir iyo imaan dhammaantiin naga siiyo.
Xaggan waxaan ku aasaynaa Yuusuf Aar Ducaale, Ilaah ha u naxariisto. Wuxuu ahaa macalinka iyagii buu ahaa, macallinkii badduu ahaa, macallinkii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Xasuustayda runtii xasuus weyn buu nagu reebanay qulubteeda iyo qulubta Somaliland buu ku reebi doonaa. Nin u malay maayo nin la aqoona oo bayloota oo waddanka Soomaaliya oo dhan la mid ah ma hayo.
Waxaan Ilaahay uga markhaati kacaynaa annagoo maraggii Ilaahay ah inuu addoon wanaagsan ahaa.
Waxaan uga baryaynaa Yuusuf inuu ka dhigo marti la jecel yahay, jannooyinkiisana Ilaahay ku casuumo.
Kabtan Shayse ayaa waxa uu ka mid ahaa kabtanada taariikhda badan ku leh Soomaalida, isagoo maanta u geeriyooday xanuunka coronavirus. Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha naxariisto oo ha siiyo naxariisihiisa mid ka mida. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.